Ma og tahay inay jirtay boqortooyo xukumaysay saddex qaaradood 6 qarni, taariikhdana saameyn weyn ku yeelatay? Midtaasi waxay ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta, oo ahayd boqortooyadii ugu awoodda badnayd uguna dambaysay ee Islaamka. Waxayna bilaabatay qarnigii 13aad, waxayna ku bilaabatay magaalada Anatoliya, halkaas oo cimaarad yar oo hogaaminaya Cusmaan ay ku kortay kuna noqotay awood beddesha dunida, iyagoo ku caanbaxay go'aan adag, xeelado ciidan iyo iimaan xooggan. Cusmaaniyiinta waxay ballaariyeen awooddooda, ugu dambaynna waxay qabsadeen Qustantiniya sannadkii 1453dii, iyagoo u bixiyey magac cusub oo ah Istanbul. Magaaladaasi waxay noqotay xaruntii ilbaxnimada. Hogaamiyaalkii caanka ahaa ee Maxamedkii Labaad iyo Sulaymaan ayaa boqortooyada gaarsiiyey horumar aad u weyn. Saamayntoodii waxay gaartay bariga Yurub ilaa iyo waqooyiga Afrika, raadna kaga tageen dhul kasta oo ay gaareen. Laakiin Cusmaaniyiinta kuma koobneen qabsashada dhul. Waxay aasaaseen iskuullo iyo isbitaallo, waxayna dhiirigeliyeen farshaxanka, cilmiga iyo hoggaaminta ruuxiga ah. Si kastaba ha ahaatee, boqortooyo kasta ma sii joogto weligeed. Dhibaatooyin gudaha ah iyo caqabadaha casriyeynta ayaa keenay hoosudhac aad u weyn. Ugu dambayntii, sannadkii 1924tii, khilaafadii Cusmaaniyiinta waa la baabi'iyey. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalka Cusmaaniyiinta weli wuu nool yahay, isagoo ka muuqdo waddooyinka Istanbul iyo bogagga taariikhda.